Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in mar kasta ay suuragal tahay inuu dib u bilowdo dagaalkii marinka Gaza haddii Falastiiniyiintu aanay dhinacooda hirgelin xabad joojinta rasmiga ah iyo weliba in ay fuliyaan qodobadii heshiiska Trump uu soo bandhigay ee lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay waraysi uu siiya telefishinka CNN ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka. Hadalkan Trump ayaa u muuqanaya inay tahay hanjabaad ku socota kooxda Xamaas, taas oo ka mid ah fariimaha ay dirayso dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii mar kale ku celiyey in Xamaas ay jebin karto heshiiska xabad joojinta ee Qasa, islamarkaas taasi ay abuuri karta, buu yidhi, in dib uu u bilowdo dagaalka islamarkiiba, isagoo sheegay in Israa'il loo ogolaan doonin inay dib u bilowdo howlgalladeeda military haddii Xamaas ay arrintaasi fuliso. Hase ahaatee, haddii arrintaasi ay ka weecato, waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, in guud ahaanba la laali doono heshiiskii Sharmasheekh. Hadalkan oo ah mid weyn oo miisaankiisa leh marka la fiiriyo Trump iyo sida wax u dhigay. Isagoo la hadlaya telefishinka CNN, Trump waxauu yidhi: "Ciidamada Israa'iil waxay ku noqon karaan wadooyinka Gaza marka aan keliya ereyga idhaahdo. Waxa hadda ka socdo Xamaas si dhaqso ah ayaan loo xallin doonaa. Haddii aysan tillaabooyinkan qaadinna, ereyga qura ayaan ku dhawaaqi doonaa oo dagaalka ayaa bilaaban kara," ayuu Trump ku goodiyey. Hadalka Trump ayaa yimi kadib markii Israa'iil ay ku eedaysay Xamaas inaysan u hogaansamin heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo dhigayay in Xamaas ay ku wareejiso dhammaan maxaabiista nool iyo meydadka kuwa dhintay si loo dhameeyo colaada marinka ka taagan. Xaaladda ayaa iminka abuuraysa xiisad cusub oo aan ugub ahayn oo ku saabsan in guud ahaanba dagaalka uu dib u qarxo. Wararka ayaa sheegaya in go-aanka Xamaas ee aan buuxin shuruudaha heshiiska uu kiciyo, baa layidhi, caro gudaha Israa'iil ah, kaas oo sababtay in Tel Aviv ay ku wargeliso Qaramada Midoobay in la dhimi doono, baa layidhi, in dib loo dhigo gargaarka bini-aadanimo ee Qaramada Midoobay ee ku soconaya gudahaasi, maadaama la helay meydad tiro yar oo maxaabiis ahaan ay u haysteen kooxda dagaalka kula jirtay. Qofka afraad ee qorshaha nabadda ee Trump, qodobka afraad ee qorshaha nabadda ee Trump ee ka koobnaa 20-ka qodob ayaa waxa uu dhigaya in 72 saacadood gudahood ay Israa'iil si rasmi ah u aqbasho heshiiskan, waana in dhammaan maxaabiista kuwa nool iyo kuwa dhintay la isku wareejiyo, ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha wadan. Qodobka Maraykanka uu dhigayay. Ilaa subaxnimadii Arbacada waxaa la xaqiijiyay in 20 maxbuus oo nool la sii daayay, halka Xamaas ay ku wareejisay midadka afar qof oo dhintay, kuwaasi oo la diiwaan geliyey, sida Israel ay u sheegeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay digniinta Xamaas marka lagu akhriyo duqeynta magaalada caqabadaha dheer wajahaysa ee Gaza? Trump ayaa hore u sheegay in Xamaas ay qasab ku tahay inay hubka dhigto, haddii kale Maraykanka uu isaga hubka ka dhigi doono. Qorshaha nabadeed ayaa imaanaya in Gaza laga dhigi doono dhul aan lahayn hub, islamarkaana uu ka jiro kormeer caalami ah. Hase ahaatee, hadalka Trump ka soo baxay ayay khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan mid halistiisa leh.